Horraynin bihaa faaxishadaas min axadin axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a, jin iyo insi wax adinka idinkaga horreeyey waxaysan jirin oo foolxumo ah miyaad la imaanaysaanow dhah. Laga soo bilaabay cahdigii abuuna Aadam ilaa qoomuluud laga soo gaaro, wax yaqiin arrintaas ma jirin. Arrintaas way indiraasay, laakiin ummaddan ummatul Maxameda inay dib ugu soo laabanaysaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasuna zaman hore ayay maaragtay ahay soo baxeenoo hadda caalamka waaba ku shaacdaba liwaadkan maaragtay waa hadda markaasi meel walbuu jiraaba. Maxaa yeele shay kasta oo adduunka soo diriyaahu ma wada baaba'o, waa laga yaabaa inuu nuqsaano, laakiin xaalad amba wanaagoo xasana amba sayi ah hadday waqti ay xaadiso iyadoo ay timaado weligeed waa jiraysaa arrintaas. Hadday xataa yaraato baqiyadeeda ayaa jiraaya, oo waxa weeye adduunka wixii markaasi yimaada ma tegaayaan, caamatan uma wada tegaayaan. Haddana waxa uu dhahay asoo arrintii u caddaynaya faaxishadii, a innakum idinku lata'tuuna rijaala ragga miyaad u tegaysaan? A innakum idinku ayuu dhahay lata'tuuna rijaala ragga miyaad u tegaysiin? Wa taqdacuuna asabiila waddadana ma goynaysiin. Waddada tan marka waxaa laga wadaa ha layidhi waddooyinka dadku ay maraan oo jidadka ah ayay istaagi jireen, wayna u istaagayaan dadkaas inay faaxishada ku sameeyaan oy markaasi xoogaan ayay rabaan dadka soo maraaya. Markaasaa dadkii waddooyinkii ay ka go'een weeye. Wa taqdacuuna sabiila waddadana ma goynaysiin ayuu dhahay. Oo waxaa la sheegay nimankaas waxay ahaayeen majaalistooda ayay fadhiisan jireen, meelahaas ayay meela ka fadhiisan jireen. Nin kasta oo ayaga ka midana waxaa agtiisa ali jiraan xeero ayaa agtiilaa layidhi, xeeradaasoo markaasi dhagax yaryar oo ku jiro. Markii qof waddada maraysa meesha ay soo marto ayay ku fargenayaan dhagaxaas yaryarkaa ayay markaasi fargen ay ku samaynayaan. Markii qofkii markaasi fargenkaas uu ku dhaco ayay faaxishada ku samayn jireen. Waxaa allaala wax allaala waxuu haysto oo xoolaana waa ka qaadan jireen. Weliba markaasi waxaa weeye 3 dirham oo lacaga markaasina waxa weeye korkay ka saari jireen. Weliba markaas waxay leeyihiin nin qaaliya oo markaasi arrintaas xukminaaya ayay leeyihiin. Dad kasta oo adduunka soo maray oo wax kasta samaynaya waxay leeyihiin waxyaabo ay u samaysteen iska leeyihiin, waaba waxay ka dhigteenba wax sharciya. Markaasay sidaasay waxay u ahaayeen qaadicu dariiqiinay u ahaayeen, waddo ina la fadhiisto markaasi wax markaasi dadka dhibaaya, sida markaasi waxa weeye dadka wax laga qaadanayo oo xoolo laga qaadanayo ama dharka laga furanayo ama un wax lagu samaynayo, waxay shabahaysaa arrintii qoomuluud weeye. Waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah weeye. Wa taqdacuuna sabiiladan xataa waxaa lagu fasiraa wa taqdacuuna ma goynaysaan ayuu dhahay asabiila waddadii. Waddada waxaa laga madaa dumarkiina ka tagteen ayaad raggii markaasi waxa weeye ayaad aadaysaan, oo waddadii nasliga loo sameeyey oo in dadku ku tarma loo sameeyey ayaad goyseen miya? Markaasaad waxa weeye wax kale ayaad raadinaysaan. Haddana wuxuu dhahay wata'tuuna ma la imaanaysaan fii naadiikum naadigiinna, meelaha markaasi laysugu yimaado golayaasha laysugu yimaado lagu sheekaysto, al munkara munkar miyaad la imaanaysaan? Meelaha naadiyaashay isugu imaan jireen, markaasay isku maaragtay ficilkaasay isku samayn jireen, ayagoo isu jeeda ayay markaasay meeshaa ficilka isku samayn jireen. Wax badanay isku samayn jireen. Waxaa ka mid ah markaasi inay meeshaa luraad ay sameeyaan oo midba midka kale uu ku dhuuso, waxyaabo saqajaannimo ah weeye, ilaan dad oo dhintay weeye, iyo cawraadkooday faydayaanoo aysan kala xishoonayn, iyo waxyaabo badan oo qabaa'ix ay samayn jireenoo oo markaas afcaalu qoomuluud waa tiro badanta. Qooleyda la buriha ayaa kamida markaas ficile afcaasha qoomuluud weeye, iyo markaasi gacmahay maaragtay inay isku duubaan ay ka yeersiinayaan oo waxyaabahaas ay ka foorihayaan, waxyaabo badan oo wasaqnimo ah ayay ku kici jireen. Dadku hadday alla ka fogaadaan wax kasta ayagoo faaxishaha u qurxanaanaya. Hadda arrintaas saas ay samaynayaan way isla fiican yihiin. Maxaa ka dhacay marka? Ilaahay wuxuu dhahay famaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi qowmkiisi jawaaboodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane i'tinaa noo keen bicadaabillahi ileyhi cadaabkiisa. War cadaabka aad sheegsheegaysid keenay yidhaahdeen, calaa sabiil istihzaa waa ku jeesjeesaya.
Famaa kaana ma aysan ahayn dha alla jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoomkiisa jawaabdoodii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane: i'tinaa noola kaalay bicadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, in kunta haddaad ahaatay Luudow min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay, oo arrintan aan samayna foolxumo ay tahay, cadaabna uu ka dhalanayo. Qaala waxau dhahay Nebiyullaahi Luudow dheh Ilaahay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii iiga gargaar calal qoomi qoonka almufsidiina oo mufsidiinta. Qaala waxau dhahay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii iiga gargaar oo cadaabku soo deji calal qoomi qoonka almufsidiina oo mufsidiinta, oo markaasi Ilaahay ku caasiyey, dabada isaga tegaaya. Ilaahayna ducadiisi waa ajiibay. Arrintaasi say u dhacdane waxaanu ku.